Miyaan ku waramay weli?
Maya, wad sheekada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Ardaa Media iyo barnaamijkeenii Ii Wad Sheekada. Waan inta badan maalinba qof idinku soo casuuno. Maanta barnaamijkeenani wuxuu diiradda saari doonaa tiknolojiyadda casriga ah ee aadka inoo soo gashay, taasoon ka wada sheekaysan doono Maxamed oo ku magac dheer IM252. Maxamed, soo dhow.
Cabdikariim, waan dhowahay, waan idin mahadcelinayaa adiga iyo bahda Ardaa Films ee halkan igu casuumay. Waan dhowahay.
Intii markaad noo timi barnaamijka sibaad uga baqbaqaysay oo marba ma garanaysaa waa lagu sasabay cabsida intaa leg kamaradna aad badan badan uga soo hor muuqatay. Cabsidan aad halkan ku dareentay maxay tahay?
Cabsida horta kaamirada ma ahayn, kaamiraduna dee wax laga baqa maaha sidaan aaminsanahay, oo waana isnaqiinay oo muddaan soo sheekeysanaynay kaamirada, laakiin dee su'aalaha iyo wejigaaga iyo waa intaa waxa dhibka keena.
Weliba anigu dadka waana sheekaystaa, su'aalo qalafsan ma weydiiyo, kuma adkeeyo. Yani wareysiyada ay qaadaan wariyaasha qaar haddaad aragtid, dee siyaasiyiinta oo kale ka qaadaan, aad bay u dhididaan. Dee ninka siyaasiga wuxuu anigu yaa meeshan kaa saaraa, laakiin anigu aayar baan kula sheekeysanayaa, cabsi kuma dareensiinayo, su'aalaha kuma weydiinayo, marka nafis.
Dhimale, su'aalaha adag xitaa waxaan isku dayaa inaan kala furfuro oo qaybta fudud aan ka jawaabo markaa.
Horta barnaamijkeenu inta badan inaga wuxuu noqon doonaa iska wada sheekaysi. Teknolojiyadda bugdhig buu inoo yahay oo dadka waynu uga faa'iideynaynaa intii karaankeenna waxyaabaha muhiimka ee teknolojiyadda ku saabsan, inagoo weliba soo koobayna oo si faahfaahsan aan uga hadlayn, laakiin inta kale sheeke iyo qaraax buu noqonaya. Weliba adigan aad kaaga anagu waxaan nahnaa kaaga toocsanaynaa. Toocsi ma garanaysa?
Waa adaa ii sheegi doona.
Toocsiga waxaa la dhahaa yani qofka markaad wax ka xaraabisanaysid ama aad ka qaraaxaysanaysid ayaa toocsi.
Xaraabaysi waan garanaya.
Toocsina waan isticmaalnaa.
Waa walaalo.
Ha, bal Maxamed uu si yaro kooban waxaad noogu soo yar koobtaa, bal Maxamed waa kuma, teknolojiyadan iyo barahan bulshada ku jira halkuu kasoo bilaabay, bal si yaro kooban nooga sheekee.
Horta su-aasha waa su-aasha iigu fududaad weydiin doonto malaha. Maxamed waa qofka keliya aan arko subax walba markii aan muraayadda hor istaago. Maxamed waa qof aanan waayin markii aan rabo inaan la sheekaysto. Maxamed waa qofkan aad ujeedo haddee isagoo yar dhashay deetana soo weynaaday. De waxaa waa Maxamed waa qof iska teknolojiyad jecel, waxyaabaha iyo teknolojiyadda uu ku saabsan yahay iyo shirkadaha iyo productska iyo hadba wixii la halmaalaa ee soo hoosgala. Maxamed waa qof jecel in ardaynimada aana ka bixin oo mar walbaa jecel inuu wax barto, ama dad ha noqdeen ama deegaan ha noqdeen ama aqoon ha noqoto ama wax un ku cusub inuu maalin walbaa barto jecel. Maxamed noloshiisa waa dabcan nolol iska simbala oo aanan adkayn oo aanan jeclayn in nolol weyn oo khiyaali uu ku noolaado. Dee markaan soo koobo, Maxamed waa qofkaas ka simbalkaad ujeedo.
Way mawjadan teknolojiyadda halkeebaad kaga soo birtay adigu, ama maxaa ka dambeeyey inaad aasaastid IM252?
Horta labada su-aal waa kala duwan yihiin saa rajeynayo, laakiin Cabdikariim, waxaa bilowday su-aalaha inaa laba laba ii weydiiso, soo nay ku balansanay inaa mid mid ii weydiiso, laakiin darandoorigan kaaga jawaabaya marka.
Waa darandoori baa la dhahaa.
Horta midda koobaadee ah teknolojiyadda xaggay kaga soo biirtay, nin horta ma ogeyn maraan kusoo biiray, bal un anoo iska dhex dabaalanaya oo xeebta labaad iyo ta saddexaad sii marayaan arkay. Dabcan anoo aad u yaraan kusoo biiray oo haddee iska fara fudud oo wixii uu arkaa markaa jecel inuu inta kala furfuro ama isku keeno ama wax un ka keeno. De keligayna ma ahayne, asxaab sidaa oo kalena waxaan la soo koray oo iyagana dee farahoodu aanan fara bini aadan ahayn oo jeclaa iyagana inay wax sameeyaan, wax hindisaan, wax isku dayaan, wax haleeyaan, wax sameeyaan. Haddii halkaasaan kaga soo biiray.
Dee qofku waxa uu jecel yahay ama waxa uu ka helana waa uu bartaa, oo mararka qaar xag waxbarashana waa anigii kasoo galay. Markii aan dugsiga sare dhiganayay waxaan isku dayi jiray in deetana waan awood u yeesho in aan isticmaali karo computerka, in farsamooyinkiisa aan aqaano, in hadda meeshii aan joogaba oo computer uu yaallo in bal anigu aan noqdo qofka wax laga weydiin lahaa, la dhihi lahaa: "Maxamedow, waxaana naga halaysan. Maxamedow, farsamadan maxay tahay? Maxamedow, waxaas ma taqaanaa?" Taa micnaheedu maaha inaan aad wax u aqaanay, laakiin haddana waxaan jeclaa in aan dadka kaga horeeyo, oo hadde dad kale tartan kulama jirin, laakiin anaa isla tartamayay oo wixii aan shalay aqaanay inaan maanta aqoon ka badan aqaano. Waxaan u imaanayaa su-aasha labaad, waa tii darandoorigaan ku heshiinay. Su-aasha labaad.
Laba kale noo sii diyaar garow.
Dhib male, saddex saddex una ha ka dhigin, laba labada noogu ekey. Su-aasha labaad ee ah M252 iyo wixii ku saabsanba waxay ku timid arrinkii hore aan ka dhawaajiyo ahaa jacayl xagga teknolojiyadda iyo waxyaabaha ku saabsan iyo aanu qabay. Haddee jacayl xad dhaafna wuu ahaa oo waqtiga ugu badan waxaan la qaadin jiray qalab halka dadku dad la qaataan. Inkastoo aan hadda soo yara roonaaday oo bini aadamnimadii iyo dadka in lala sheekaysta iyo sanadahan dambe bartay oo, laakiin waagii hore iyo markii aan yaraa iyo dugsigaygii sare iyo markii aan jaamacadda dhiganayay iyo inteeda badan, waqtigeyga ugu badan waxaan la qaadan jiray computer. Waxaan xusuustaa waxyaabaha igu xiisaha badan aan xusuusto, hadda jaamacadda courseska la qaato ama maadooyinka la qaato, kuwana waxay ku saabsanaayeen computer maadaama computer science aan dhiganayay, kuwana kuma saabsanayn. Laakiin anigu computerkayga mar walba waan wadan jiray, kama tegi jirin. Haddii xitaa maado Carabiya la qaadanayo ama maado English la qaadanayo ama maado kale sida geography oo kale la qaadanayo, xitaa jaamacadda waa iska soo qaadan jiray un. Laga yaabay in maalinkaas oo dhan aanan computerkayga isticmaalin, laakiin bal un inuu wehel ii yahay oo maalinkaa oo aan sito uu ila socdo un waan iska xiiseyn jiray. Marka ugu dambeyntiina im 252 halka ayuu ka yimid oo ah bal nin wixii aad baratay intii yarayd oo aad islahayd waad taqaanaa ama waad ku fiican tahay, bal un inaad gudbiso. Markaana aad bay u yaraayeen platformska technologiyada Soomaalida uga hadlaan, inkastoo haddeer pages badan soo baxeen, laakiin marka aad bay u yaraayeen. Marka waxaan ku fikiray bal un wixii technologiyada ku saabsanaya yaraa inaan banaanka soo dhigo, dee taasaana keentay.
Waay, horta caawa aad baan ugu faraxsanahay inaad ii hor fadhidid, waayo in badan waan daawaday barnaamijyadaada teknolojiyadda amba waxaan dadka maadaama dee fiilkan socialku aan mediahu aanu ka maarmayn teknolojiyadda inay wax badan kaaga baxsan yihiin. Waxaad ahayd macallimiintii aan ku xidhnaa, walow aad da'daada wax kama sheegin imika, laakiin macallinimu baan wax ka sheegay. Inta badan dadka macallimiinta waxay u yaqaanaan qof kaa weyn oo dee ma garanaysaa, dee macallin waad garan kartaa. Marka horta da'daada waxba kama sheegin, laakiin dadkii aan aadka u daawan jiray ee barnaamijyadooda xiisaha gaara ay yeelan jireen, xitaa waxyaabahan ka heli jiray waxaa ka mid ahaa backgroundka kaa dambeeya. Anu dadka waxaan aad u jecel waxyaabaha maaragtay bilicda leh, setupka, backgroundada iyo setupka kaa dambeyn jiray waxay ahaayeen qaar aan aad u jecel oo cajiiba. Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaad caawana stuudiyaha nala joogtid. Dhalinyaro badan ayaanan odhanay, dee dhalinyarada oo dhan iminka meesha laisugu yimi waa social media. Qof aan mobile sidani ma jiro, qof aan yani aan teknolojiyadda wuxuu naga baxsanayn generationkan dambe ama jiilkan dambe ma jiro. Sidaad ii sheegteen adigu aad aad ula noolayd qalabka iyo kombiyuutarada iyo waxaan. Farsamada gacantana miyaad ku taqaanay oo markuu furfuran yahay waad habeyn kartaa, mise maskax ahaan iyo tiiri ahaan unbaad adigu ku fiicantay?
Horta computerku sidaad ogtahay wuxuu ka samaysan yahay components, laakiin su-aashaan usoo laabtay, Cabdikariin, Horta anigu ma aaminsan inaan macalin ahay, dee qof tabiye oon wax soo tabiye inaan ahaan aaminsanahay. Midda kale, haddii qof wax kuu sheegaya micnaheedu maaha mar walba inuu kaa weyn yahay. Dee anaa kaa xishooday maaha bilowga barnaamijka, soo anigii ku sigtay inaan kula iraahdo adeer, adeer Cabdikariim, laakiin waan kaa qaleeyey. Marka inaan wax kuu sheegaya micnaheedu maaha inaan kaa weynahay, inaad dhegeysanaysan micnaheedu maaha inaad yar tahay. Marka taa horta barteeda aan kaa dhigo, deetana tan kale aan u gudbo. Horta arrinka ah computerka iyo qalabkiisana miyaad furfuri kartaa? Oo horta computerku waa hardware iyo software, waa sida jirka bini aadamka oo kale, oo qofka jirkiisuna waa gaar, ruuxduna waa gaar. Ruuxda lama arko, laakiin computerka ama jirka waa la arkaa oo wax la taaban karo. Softwareka horta lama arko, laakiin waa la isticmaali karayaa. Waa qeybta keliya ee computer ka mida uu qofka la noolaan karo, baahihiisa ku xalisan karo. Laakiin qolfoofta iyo qalabka computerka markii la yiraahdo, laba sib waa loo bartaa. Computerka horta waa component electronic ka samaysan, ama components isku tegay oo electronic ah. Componentskaas xagga saraa, dusha saraa laga bartaa. Qofka markuu computer baranayo, dusha saraa laga bartaa un. Qalabyada computerka waa hard disk, waa RAM, waa motherboard, waa screen, waa speaker, wax noocaas oo kale, saas oo kale loo bartaa. Laakiin qofku inuu qalabyada mid mid u furi karo way adag tahay. Waa inuu bartaa electrical engineering, waa inuu bartaa. Qofka marka koronto yaqaanka ah ee componentska yar yar kala furfuri kara yaa la yiraahdaa horta qofka khabiirka ku ah waxa markaa computerka ku saabsan yahay. Laakiin waxaa keliya muhiima qofku inuu computer kala dhigdhigi karayo. Tusaale ahaan, hard diska ka halaabay, inuu hard diskihii inta furo uu bedelan karo, ama raamkii intuu ka furo mid kale ku bedelan karo. Laakiin qofka inuu raamka laftirkiisa furfuri karaa way adag tahay, inuu hard diska furfuri karaa way adag tahay. Laakiin computerkiisa componentska intuu kala furfuro mid bedelo way fududahay. Waana qaybtaa un anigaana aqaano, laakiin componentska yaryarka iyo ICska iyo transistorska iyo waxyaabahaas kuma fiicni, sababtoo electrical engineer miihi.
Markaad u qaybta ruuxda iyo softwareka ee aada ugu fara
Yaan kaga wanaagsanahay qaybta kale, haa.
Waay, teknolojiyaddu sidaad hore u sheegtay way ballaaran tahay oo waa qaybo badan bay leedahay. Qaybahaad ka hadashaana waa qaybo aad u fara badan, hadday tahay gawaadhida, hadday tahay kombiyuutarada, hadday tahay moobilada, hadday tahay qalabka kale iyaguna wax fududeeya ee teknolojiga ka mid ah. Waxyaabaha aadka kugu dhiiriyey waa maxay inaad waxyaabaha xoogoo sii hadashid oo garanaysaa?
Horta teknolojiyadda maanta aan ka hadlayo inta badan waa wax anigu aan heli karayo ama ii fudud in aan taaban karayo, wax ka sheegi karayo, farsamooyinkiisa iyo khiyaanooyinka ku duugan aan soo bandhigi karayo. Laakiin teknolojiyaddu aad bay u weyn tahay. Waxaa jira waxyaabo aanan gacanteyda iyo isheyda gaarayn. Hadda dayax gacmeedkoo kale waa wax teknolojiyadda ku saabsan, laakiin ishaydu gacanteydana ma gaarto. Sidoo kale robotska waaweyn oo kale hadda waa wax teknolojiyadda ku saabsan, laakiin haddana gacanteyda isheyda ma gaarto. Marka inta badan waxaan ka hadlaa wax isheyda iyo gacanteydu qaban karto ee teknolojiyadda ku saabsan. Wixii ugu dambeeyey ee ugu weynaayeen ka hadlan wuxuu ahaa gawaarida, tusaale ahaan gawaarida smartiga ah ugu dambeeyey, featureskoodu uu ka duwan yahay gawaaridii hore la yaqiinay oo kale. Taayo kale haddeer way fududaatay in gacanteedu isheedu qabato, saas darteed aan uga hadlaa. Marka wixii teknolojiyad ku saabsan gacantayadu ishayadu gaari karto waan ka warrami doonaa. Marka inta haddaan ka hadlana waa intaa.
Way, Maxamed ahaan shirkadee baa la odhan karaa marka loo eego oo shirkadiisa koowaad uu aadka uga helo? Qof kasoo shirkad ama wax ma xiiseeyo, brandkeebay aad u xiiseysa adigu?
Horta brandisku way xiise badan yihiin badankood.
Laakiin anigu waxaan xiiseeyaa brandiska hal abuurka badan leh, isla markaana qiimahooda uu jaban yahay. Laga yaabo in dadka inuu Apple xiiseeyaan, laakiin anigu ma xiiseeyo. Qalabyadeeda qaar ka mida inaan isticmaalo waa laga yaabaa, laakiin brandkayga ma ahan. Laakiin waxaan jeclahay shirkadaha soo saara qalabyada teknolojiyadda ku saabsan, ha ahaato mobile, ha ahaato computer iyo qalabyada kale ee soo hoosgalay qofka nolol maalmeedkiisa wax u fududeyn karay, laakiin kuwa dadku awoodi karaan inay iibsadaan. Haddii aan magac taabto, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maxaa kalifay, laakiin de waan u diyaar garoobayaa.
Waad sii ogtahay bayna ku odhanaya.
Waan u diyaar garoobayaa su-aashaasi. Shirkadda la yiraahdo Xiaomi waa shirkadan xiiseeyo. Sidoo kale shirkadda la yiraahdo Huawei, Soomaalidu waxay dhahaan Hawaii miya?
Huawei.
Hawaii.
Hawaii, Hawaii.
Hawaii, ha. So Huawei, inkastoo hadda xanibaad yara saaran tahay, laakiin waa shirkad aan aad u xiiseeyo hal abuuradeeda iyo qalabyadeeda.
Waana shirkad Maraykan aan filayaa sida.
Waa Chinese.
Waa Chinese.
Waa Chinese, ha. Hadde Maraykan iyo Huawei iskuma imanayaanba. Soo laakiin Xiaomi iyo kuwa marka laga soo tago, kuwo kaloo aan xiiseeyaa jira. Shirkadda la yiraahdo OnePlus, iyadana qalabkeedu aad u xiiso badan yahay, isla markaana affordable yahay, la iibsan karo. Sidoo kale waxaa soo hoosgeli karaa LG, Samsung, dee kuwa gadaale ka imaanayaan maadaama qalabyadooda laga yaabo kuwa qaar inay qaali yihiin, laakiin inta badan shirkadaha qalabkoodu raqiiska yahay ama la iibin karo, la iibsan karo, ee haddana hal abuurka leh ee kuwa waaweyn la tartama, kuwaasaan anigu jeclahay.
Laakiin inta badan marka dhulkeena Soomaalida la eego, waxayna soo gaadhaa qalab aynan caalamka iyo dunida kale magacyadooda kuwa maqlinba, oo dee ama warshado yar soo saareen ama shirkado yaryar soo saareen. Kuwaasoo kale manfac intee leeg bay noo leeyihiin bay kula tahay, oo wax lagu kalsoonaan kara ma yihiin?
Horta waagii hore waa laga baqi jiray in wax fake ah qofka uu soo gaaro, laakiin hadda aad bay u adag tahay, sababtoo ah in wax original la sameeyaa fududaatay. So marka shirkaduhu sida waagii hore waxyaabaha fake-ga loo sameyn jiray, hadda fake-gii dadaalka lagu bixiyey ama lagu bixin jiray dadaal ka yaraa lagu bixin karaaba in wax original lasoo saaro. Marka waxaan aaminsanahay wax fake-ga inta badan haddeer aad bay u yaryihiin. Runtii anigana kama baqo, inta badanna maba arkaba wax fake ah. Inta badan qalabyada shirkaduhu soo saaraan waa kuwo original ah ee ugu talagalaan de qofka customerka ah in magaca uu beritoole uu ixtiraamo, uu dib usoo raadiyo, uu soo jeclaado, ku dadaalaan. Sidoo kalena dee hadda process looga hortagi kara in shirkadaha waxooda la koobiyeyeen way jiraan. Maybe waxyaabo qaar in la koobiyey sida chargerska oo kale, cableska oo kale, waxyaabaha yararka ah ee accessorieska loo yaqaano, maybe kuwaasaa u badan waxyaabaha fake ah, laakiin productska waaweyn lama koobiyeyn kara inta badan, way adagtahay.
Laakiin qaar waxaa jira tartan kula jiro oo bartooda dhigi kara saad sheegtay, oo inta badanna dadkeenu aad waxay u eegaan lacagta iyo qiimaha shaygu joogo, ma eegaan qualitygiisa iyo inta badan maxaa la dhahayay dee shaygan intuu waqti intee leeg buu hayn karaa. Iminka laba TV bay tusaale ahaan arkayaan, kani waa imise, kani waa lacagtiisu waa intaa, kana wuu jaban yahay malaha, ka jaban baa laga yaabaa inay qaataan. Muddo yar kadibna waxaa dhici kartaba inuu shayga halaabo ama uu xumaado ama magaratay. Taasoo kale maan la odhan karin waa waxay dadku aad ugu degdegaan, ama qofku sidee buu ku yar dooran karaa markuu shay iibsanaya kula tahay?
Horta Cabdikariim, shaygu qof markuu iibsanayo ma ahaba inuu ku talagalo marka hore shaygan inuusan kharibmaynin ama uusan halaabaynin. Haddii qofka bini'aadamka laftirkiisa kharibmaba, wuu xanuunsadaa. De qofkii socon jiray socodkaa ka istaaga, qofkii hurdi jiray hurdada ka istaagi karta. Haddee shaygu inuu halaabayo ama inuu kharibmayo micnaheedu maaha in shaygan uusan wanaagsanayn. Marar qaar shay qaaliya yaa kaa halaabi kara oo kaa kharibi kara.
Haddee computer weyn oo Apple ah oo qaaliya dee wuu halaabi karayaa. Dee markuu halaabo micnaheeda maaha in computerka shirkad soo saarta ay xun tahay, laakiin waa sax oo dadku waxa raqiiska ama affordable-ka ah jeebkoodu gaari karo iyo inta badan iibsadaan, waana dee go'aanka saxda oo qofku markaa uu qaadan karo. Midda kalena hadde in wax lasoo saaraa hadda aad bay u fududaatay, way ka fududaatay sidii hore, oo shirkadaha hadda wax soo saaraya sanad sanadkiisa kale shirkada waaweyna kusoo biiraya ama shirkadaha soo caanbaxaya ama kuwa cusubaa soo baxaya. Marka inta badan hadda qalabyada badankood ani cabsi kama qabo.
Waay, waxaan aad kugu wareeriyey su-aalaha tiknolojiyadda oo waxaan ka jeclaa inaynu caadi wada sheekaysano. Su-aasheedii u dambeysa xagga tiknolojiyadda haddaan ku weydiiyo, ma aaminsan tahay tiknolojiyaddu inay nolosha biniaadanka qayb muhiima ka qaadato?
Qayb walba, ha, qayb walba. Maanta haddii aad dhakhtar tagto, si loo ogaado xanuunka ku haya, inta badan waxaa la isticmaalaa computer. Hooyada uurka leh markii dhakhtar tagto, dee computeraa la saaraa. Dee qofka xanuunsanaya inta badan qalabyo teknolojiyad un quseeya ayaa la isticmaalaa. Marka haddii waxbarashada la tago, teknolojiyadda qayb weynay ka tahay. Haddii gawaarida iyo transportationka iyo gaadiidka la yiraahdo, qayb weynay teknolojiyadda ka tahay. Haddii isgaarsiinta la yiraahdo, haba sheeginba. Haddii la yiraahdo dhan kastaa nolosha maanta, teknolojiyadda qayb weynay ka tahay. Qolka hadda aan ku jirno oo stuudiyaha Ardaa ah, dee dabcan wuxuu ku tiirsan yahay teknolojiyad. Halka xafiiska haddeer aan ka nimid, aan ka imid ee ka shaqaynayay, hawshiisu waa teknolojiyad. Hadda sida bankiyadoo kale kasoo qaad, waxa ugu badan ee maanta bankiyadu ku tiirsan yihiin waa teknolojiyad. Dee lacagtii oo dhanba inta mashiin lagu guray yaa dadka la leeyahay halkaa kala baxa, ma garatay? Marka teknolojiyaddu waana lagu kalsoon yahay ilaa xad, sidoo kalena noloshu waa ku tiirsan tahay. Meel maanta teknolojiyadda looga maarmi karo ma jirto. Haddee bal adigu sheeg qayb teknolojiyadda ama nolosha ka mid ah aan teknolojiyad lahayn.
Wallahi ma jirto. Qayb kasta ilaa reer miyiga ugu dhowow maanta wada teknolojiyada iyo mobile waxay isticmaalayaan iyo ha tviyadii wax xitaa gaadhay. Waxyaabaha iminka aadka inugu soo badanaya waxaa ka mid ah AI-ga. Haddaan si kale u dhigo waa aalad, ama aan Soomaali u dhigo waa aalad iyadu si automatically ah ku caawinaysa wax kastoo ay tahay. Hadday qoraal tahay way jiraan wax caawiya, hadday sawir tahay, hadday editing tahay. Xitaa waxaa jira waxyaabo sida maxay toolay, tusaale haddaan bixiyo editing oo kale, AI baa ku edit garaynayaba shayga muuqaalkaad u baahnaydba. AI-ga iminka dunida kusoo kordhay maxay kula tahay adigu faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa, iyo sidoo kale Soomaalida muxuu aada ugu soo gaari waayey bay kula tahay?
Horta artificial intelligence waxa loo yaqaano ama caqliga macmalka ah, horta waa wax bini aadamka uu sameeyey. In la sameeyana hadda waxaa keentay, waxaa jira waxa la yiraahdo machine learning oo qaybta ugu weyn oo AI uu ku tiirsan yahay ah, oo ah in haddee mashiinada la baro wixii bini aadamka uu qaban jiray, siduu u dhaqmi jiray, iyo waxyaabo bini aadamka uu sameeyo mashiinaduna sameeyaan, laakiin mashiinada la rabo in si ka duwan sida bini aadamka u sameeyaan uu sameeyo. Maanta la joogo kacdoon weyn ayaa ka jira dhanka artificial intelligence-ga. Haddii tusaale ahaan aan usoo qaato, bini aadamku waagii hore ama sanado yar ka hor, qofku in hal abuur qoraal uu lahaado unbay ku xirnayd inuu wax qori karo, laakiin hataa kuma xirna. Hadda waxay ku xiran tahay in qofku uu awood u leeyahay in barnaamijyada AI-ga ku shaqeeya uu wax weydiin karo, deetana uu jawaabtaa ka heli karo. Hadduu intaa samayn karo, qofku wax buu qori karaa. Sidoo kale hadda qayb walba oo teknolojiyadda maanta la isticmaalo ah, AI waa uu soo gelayaa, gaadiidka uu soo gelayaa, kombiyuutarada uu soo gelayaa.
Softwareada qaybahooda kala duwan uu soo gelayaa, sida hadda sheegto editing oo kale uu soo gelayaa, codadka oo kale uu soo gelayaa, mobilada qaybo kamida uu soo gelayaa. Dee kacdoon weyna horta dhanka ka jira, laakiin xagga Soomaalida markii la fiiriyo iyo in awood u leeyihiin in AI-ga isticmaalaan, horta dad badanaa isticmaala oo Soomaaliya. Dee sidaan kuu sheegayna, qofka inuu AI-gii wax weydiin karo ama baahidiisii uu si AI-ga uu fahmi karo un uu u sheegi karo, deetana wixii uu u baahnaa uu heli karo unbay ku xiran tahay inuu AI-ga isticmaalo. Hadde xag Soomaalida markii la fiiriyana si un yara bilow ayaan u isticmaalnaa, maadaama innaga aynan awood u lahayn in baahiyaheena nolosha ka Soomaali ahaan aan ku dabaqno ama aan uga faa'iidaysano si buuxda AI-ga. Waxaa jira waxyaabo yaroo naga hor istaagayo kale, maybe luqadda, in artificial intelligence-gu uusan fahmaynin af Soomaaliga intiisa badan, laakiin innagaa hadhow ka shaqayn karna ama jiil waxaa soo bixi doona ka shaqayn doona in AI Soomaali leedahay oo af Soomaaliga fahmi kara, deetana tusaale ahaan la dhihi karo, "Ii samey sawir laba qof iswareysanaysa oo studio ku jira," in af Soomaali inta lagu weydiiyo deetana sawirkii generate gareeya. Hadda maalmo ka hor ChatGPT oo OpenAI iskale waxaa lagu soo kordhiyey qayb generate garayn karta muuqaalka. Markii hore waxaa la generate garayn jiray ama lagu soo kordhiyey ama lagu bilaabay qoraalka, deetana sawirada in la generate garayn karo, haddana muuqaalada. Dee waxaa leedahay waxaad ii samaysaa ama aad mala awaashaa saddex bisadood oo buuro dhex socda oo xilliguna maqribo tahay oo kale, cadceedu sii dhacayso, waxyaaba noocaas ii generate garay. Dee muuqaalkii uu kuu samaynayo sidiisa, ma garatay? Marka dee kacdoonka hadduu bilowday AI-ga, horey wuu u jiray, laakiin hadduu soo xoogeystay dhanka contentigii markii la fiiriyo. Soomaaliduna dee iyagana waxaa rajeynaya inay la qabsan doonaan oo ka faa'iideysan doonaan ilaa hadhow ay gaaraan in AI-ga ama artificial intelligence-gu uga shaqeeyaan inuu baahidooda u fuliyo.
Waay, aan kula kaftamee, inta badan hadalladaada ama haldhigyadaada ama waxa u badan aad hadal haysaa waa bisadaha. Waa maxay xidhiidhkaada iyo bisadaha idinka dhexeeya?
Dee bisaduhu horta waa noole cajiiba waan aaminsanahay, noole mudan dee in la jeclaado, noole mudan in lasoo dhaweysto. Anigu bisadaha waan isku wanaagsannahay. Dee ma dhihi karo iyagaa i jecel, laakiin anigu waan jeclahay bisadaha, noloshooda, habdhaqankooda, siduu Ilaahay u abuuray. Waan jeclaan lahaa dee in aan wada hadli karno bisadaha si ay ii fahmaan anna aan fahmo.
Laakiin adigu bisada ma dhaqataa ama bisada ma xanaanaysaa ma leedahay?
7 ii joogta.
7?
Ha.
Okay.
Dee haddana markaan Muqdisho kasoo tegayey, waxaa jirtay mid aan islahaa maalmo kadib way dhali doontaa. Waxaa laga yaabaa hadda in 10 ay marayso dee, laakiin weli maynan dhalin. Waa la iisoo sheegi lahay.
Weli waa lagaaga warhayaa.
Waa lagaaga warhayaa, waa laga warhayaa.
Waay, maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa, adigu waxaad ka timi Muqdisho, halkana waa Hargeysa, waana laba wadan oo kala duwan, Soomaali ha isku ahaadaan. Maxaad isla odhan kartaa waa kala duwanaanshaa jira u dhexeeya ood adigu dareentay? Waayo qofka meesha ku dhex jira inta badan ma dareemo shayga garad. Sida imika anoo kale ku nool, waxyaabaha agagaarkay ka dhacaya aad uma dareemayo, waayo waxyaaba caadi oo markasta dhacayo ay leeyihiin. Laakiin qofka cusub ee soo gala deegaankii wuu dareemayaa waxyaabo badan oo aanu deegaankiisii ku arki jirin baa markiiba shaqadiisu qabanaysaa. Waxyaabaha u badan ama ugu cajiibsan ishaadu qabatay ee ka duwan xaggiinni waa maxay?
Horta Muqdisho iyo Hargeysa waxyaabaha ay ka siman yihiin aan arkay yaa ka badan waxyaabaha inaan ka sinnayn. Hadda markii deegaan la qiimeynayo, waxaa la qiimeeyaa wadooyinkooda ama wadooyinkeeda iyo suuqyadeeda la qiimeeyaa.
Inta badan horta suuqyada iyo wadooyinka waa meelaha aan ku arkay waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Muqdisho kale dee waa magaalo populationkeedu badan yahay, inkastoo Hargeysana populationkeedu badan yahay, laakiin Muqdisho waa magaalo aad u sawaxan badan. Dee qofka Muqdisho ku cusub ee tagaa wuu dareemayaa sawaxan aad u badan oo xagga wadooyinka ah, waxaana keenaya injiinka bajaajyada oo ka qayla dheer kuwa gawaarida. Sidoo kalena aad waxaa loo isticmaalaa hoonka. Hoon maxaa u taqaanaan horta? Hoon waa hoon. Dee labadan ma lihin, waa English.
Idinkaan la isticmaalay laakiin.
Ha, dee labadan ma lihinba.
Annaga adigu badan.
Soo maaha? Okay, waa hoonka aadaa looga isticmaalaa Muqdisho. Waxaa laga yaabaa wadooyinka markaa marayso waa dhif iyo qaliil in wado dhowr daqiiqo intaad marto aadan hoon maqlin. Halkan Hargeysay ka duwan tahay ee hoonka marka baahi weyn timaado un la isticmaalo. Weliba qofka markaa hoon ku yeerido uu gadaal kuu soo fiirin ku leeyahay, maxaa naga daa, maxaa kaa siiya. Laakiin halkaa aad bajaajyadu waa u isticmaalaan. Kuwa qaar iyadoonan jaam jirin ama wadadu aanan xirnayn ama wadadu aanan problem ka taagnayn yaa laga yaabaa inay isticmaalaan. Waa la isugu yeeraa. Midda kale, qofka bajaajlihii Muqdisho markuu ku leeyahay ama uu rabo inuu kusoo jeediyo, waxaa laga yaabaa inuu hoonka isticmaalo, dheedheed ma socotaa. Halkan marka waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku dareemayo qofka Muqdisho ka yimaada waa in horta sawaxankeedu aad u yaryahay marka loo barbar dhigo Muqdisho. Halkan bajaaj kama shaqeyso, inkastoo magaalooyin kala duwan aan tegay sida Boorama iyo
Gobolada.
Ha laga isticmaalo, inkastoo tiradoodu laftirkeeda aad aysan u badnayn marka Muqdisho loo fiiriyo. Marka taa horta waa waxyaabaha ugu horeeyay ee aan horay kasoo qaban karo marka lala barbar dhigo Muqdisho. Waxyaabaha kale jira waa in lahjadda. Anigu de waxaan isku daya markaan halkan imaado in la ii dareemo inaan Hargeysa deegaan ku ahay, Muqdisho markaan joogana in Muqdisho deegaan aan ku ahay, waan ku ahay. Lahjadda erey bixino badanoo waxaa jira markii aad ku dhawaaqdo horey lagaa dareemayo inaadan reer Hargeysa ahayn, dee saas lagu soo fiirinayo. Dee qofka Muqdisho un waqti badan kusoo qaatay een meel kale teginna ama aad aanan buugaagta u akhrina, ereyada qaar ama isfahanka labada qof Muqdisho Hargeysa ka yimid oo kale marar qaar waxaa laga yaabaa.
Iminka adigu shirkad weyn baad ka shaqaysaa, halka Muqdishona xarun ku leh, Hargeysana xarun ku leh. Labada ha jiraan dad yaroo xaggan ka tago xagga ka shaqeeya ama dad xaggan ka yimi xaggaa ka yimi xaggan ka shaqeeya, laakiin majority waa dadkii deegaanka weeye labada gooboodba. Kala duwanaansho intee leeg baad dareentay markaad ka timi deegaanka, shaqaalihii kula joogay iyo shaqaalahaagii kale ee deegaankan ugu timi?
Horta anigu de waan dhaqsi la qabsadaa ereyada iyo lahjadda iyo laakiin haddee shakhsiyaddu inta badan wax farqiyo weyn uma dhexeeyo. Qofka Soomaaliga ihi meel walba ku nool yahay dee waa qof furfuran, waa qof dadka la qabsan kara, waa qof jecel inuu sheekeeyo. Dee Soomaalida markay shaqooyinka kala tagaan inta badan meelaha la fadhiistaa oo waa la sheekeeyaa. Haddee xagga personality-ga iyo shakhsiyadda farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin xagga ereyada dee waa inaad qaamuus sidataa marar qaar.
Way shakhsiyadda aan kasii qaatee, ma jiraa wax ama maxaa ugu weynaad naftaada ka jeceshay?
Waxa nafteyda aan ka jeclahay, waa nafteyda ka jeclahay. Dee Cabdikariim, jawaabtaas WhatsAppkan kugu soo diri doonaa.
Yani shay ma jiro miyaa aad is odhan kartid, wow, Maxamed, markaad muraayadda hor istaagtad aragtid Maxamedkaad ii sheegaysa hadeer Aad tirahdid niyo Maxamed arrinkaa ama naftaada waxaa eeg, dadka qaar waxaa jira fahamka dhow naftooda ku jecel yihiin, dadka qaar waxaa jira dulqaadka badan naftooda ku jecel yihiin, qaar kalsooniday ku jecel yihiin, qaar geesinimada, qaar cabsida iyo fulaynimada naftooda ay ku jecel yihiin. Yani shay aad tiraahdid naftaada aad baad ku jeceshahay.
Haa, warniyo horta su-aashii aan si qaldan u fahmay.
Waan kuu jilciyey imika soo.
Soo maaha? Ha. Anigu nafteeda waxyaabaha aan ku jeclahay, inkastoo dadku yiraahdaan niyahow waa weji xiran tahay oo wejigaa qof xiran uu egyahay, haddana nafteeda waxaan ku jeclahay inaan inta badan dadka qoslin karo, inaan dee qofku haddaan 5 daqiiqa la joogo, dee xeer waxaa ii yaalla inuu qoslo wax uun meeshuu doono ha joogo. Haddee Maxamedka muraayadda aan ka arko markaan hor istaago, taa waa mid ka mid waxyaabaha aan ku jeclahay. Waxyaabaha kale aan ku jeclahay dee inaan is amaanay noqonaysaa, dee waan ka gaabsanaya.
Mariya laba adigoon ku fogaaneyn.
Oo mid waan kuu sheegayba.
Wey, inta badan waxaa la dhahaa raggu ma ooyaan oo ma garanaysaa oohintu aad bay ugu yartay. Adigu weli ma ooyday?
Malaha waxaad is tiri indhihiisu waa waaweyn yihiine, ma biyo badana ka buuxa.
Mada dadka xayawaanaadka jecel inta badan aad bay u naxariis badan yihiin.
Dabcan haa. Horta oohintu ama in qofku ilmeeyo waa qayb muhiima noloshiisa ka mid noqon karta. Hadda qof aanan ilmeynin ama aanan ooyin ma jiree, laakiin xagga xayawaanka aad waan emotion baan ka ahay oo caatifi baan ka ahay.
Weli xitaa weli xitaa jacayl lagaagama bixin maad ooyin?
Hadda taa raggun baan kala simanahay oo way yar tahay qof raga oona jacayl u ooyin, sooma? Way yar tahay dee.
Laakiin adiga Maxamed ahaan markaad
Ha, dee taariikh ahaan ma hubo xil dee dhowr jeer.
weli jacayl ma ooyday? Dhowr jeer.
Ha, ya.
Wey. Marka taa micnaheeda waxa weeye waad oyday, oo inkastoo horta qof kastaaba ooye dee oohintu naxariis iyo nafis baa lagu dareemaa baa la yidhi oohinta, ma garanaysa. Laakiin hadda dadkiinu inta badan waxay aaminsan yihiin nin baa ooyaya, siduu u ooyaa bay ku odhanayaan, ma garanaysa.
Okay.
Waayo malaa dee qofbu ma haystaan inuu robot yahay bay u haystaan.
Horta inaad ooysaa way fiican tahay, laakiin waa inaadan public u ooyin keliya. Waa in oohintaada only me ka dhigataa oo aduna ay ku gaar tahay, iridda aa xirataa inaa hubisaa irid inay ku xiran tahay. Dee oohintu xeerar bay leedahay markii xagga ragga la joogo. Dee waa in iridku ku xiran yahay, waa inaa hubisaa dariishadu inay ku xiran tahay. Dee waa in
Tishuuga ama softiga ku dhow yahay.
dee ani ma jecli softiga marka inaan raadiyo. De waa in dhabanadan ka dareema u baahan aan garatay, laakiin qofku wuu ooyaa qofka ragga ah, laakiin public uma ooyo.
Waay, khatartii u weyneed aad soo odhan kartid waad gashay ama waad la kulantay maxay ahaan kartaa bay kulatay?
Nihow, inkastoo khataraha aan galay aad u yar tahay, maadaama qof khataraha aad ugu bareera aanan ahayn, laakiin qofku shilal uu ka badbaadaa jira mararka qaar. Dee shilalkaas aad bay qofku uga naxiyaan ama qofku uu isleeyahay alla leh maanta nasiibaa leedahay, waad baxsatay. Marka horta ima diiwaan gashana liiska khataraha aan galay, ima diiwaan gashana, laakiin hadda ka hor mar naftaydu khatar gashay oo aan dhiman gaaray way jirtay, laakiin waqtigii lama gaarin oo
Aad la wadaagi lahayd dadka.
Ha, laakiin waqti macnaha waqtigii aan dhiman lahaa lama gaarin, soo aniga hadda kula fadhiya, ma garatay?
Waay, maad nooga yar sheekeyn kartaa?
Niyo way dheer tahay, laakiin dee qofka marka hub lagu aadiyo, deetana lagu hanjabo ama lagu booteeyo in lagu dhufanayo kale, inta badan waa xilliyada ugu khataraha badan qofka uu dareemayo naftiisa inay khatar ku jirto. Taa un baan anigu la kulmay, laakiin waan ka badbaaday, alxamdulilah.
Waay, inaad inan jacayl u bandhigataa khatar ma kula egtay?
May, laakiin inta badan dad ku guuleysta ka mid maahe, inta badan ku guul daraystaa. Dee qofku marna waa la jeclaadaa, Dee marna isagaa wax jeclaada. Anigu inta badan markaan wax jeclaado, waxaa caadi ii ah inaan ku guul daraysto. Dee ma garanayso.
Yani ma markaad bilowdid baad ku guuldaraysataa mise markaad dhexda kaga jirtid mise bilowgaba ma bilaabi kartidba?
Wallaahi horta bilowga, dee bilowga way igu adagtahay malaha, ma garanayo, laakiin anigu qof dhiiran baan ahay, laakiin haddee waxa guuldarada keenaya waa jawaabta, ma garatay?
Hablihii miyaad la fool xumaatay markaa?
Wallaahi ma garanayo.
Wiilkaa shidan baa tahay.
Ma garanayo, laakiin anigu markaan muraayadda hor tago, dee waan iscaayaa marar qaar. Maybe laga yaabo in dadku arkaan inaan muuqaal roonahay, laakiin anigu waan
Waaye goormay hadday kula tahay markii u horreysay aad inan ku tidhi abbaay waan ku jeclay? Kole walaal odhan maysid sidayada.
Ha, annaga abayan waa aadaan isticmaalnaa. Ma sanad ahaan?
Yani xilli ma xilli hore ahayd oo caruurnimadii, waayo waxaa jira jacaylo caruurnimadii jiray oo aan jeclaa isagana in wax kaa weydiiyo.
Dee xilli waxaa jirta dee jacaylka la baraatikeeyo.
Ha.
Un qofku wuu yar yahay, laakiin ha, warqadna la qoro, warqadna la qoro.
Warqadna la qoro oo
Inkastoo anigu aanan warqado badan qorin, laakiin aad bay igu adkeyd markii hore inaan abayo waan ku jeclahay iyo xaggaa galo. Laakiin sidaan kuu sheegay, sida caadiga ah, in la ijeclaada waa maybe inay fududahay, laakiin inaan wax jeclaado, deetana aan bandhigto, deetana la aqbalo, waa saddex aanan inta badan la isku helin, aanan anigu isku helin malaha. Dee xagga dambe ka halowdaa, ma garatay? Ma garanayo inaan marka hore niyeysanayo qofkan inuu reject garaynayso.
Hadda inta badan waxaa la dhahaa dadka reer waqooyiga waa dad adag oo xidhxidhan oo ma garatay garanaysa aan jacaylkii romantic waxba ka oqon. Idinkaaba laidinku xantaa inta badan inaad garanaysaa dee jacaylka iyo jiljilecsanaanta iyo dareen muujinta inaad aad naga fiicantihiin. Aduma ka baydhay maan la odhan karin?
Waa laga yaabaa, sababtoo ah haddii anigu bandhigashadii waan hayaa, ma garatay, laakiin qofkii aan rabay yaa laga yaabaa in markaa uun isagana ama iyadana ay meel kale ku mashquulsan tahay, ama aynan iga hiinba, ama dee xoogaa ay u fududahay un in rejection isiiso ama mucaarado.
Aqbalaadii.
Laakiin in lasoo bandhigtaa dee waa laga siman yahay, dee waan ku jeclahay waa la isdhaxso.
Bal waay. Waxaan kusoo dhawaaneynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo ama waxaan doonaya inaan nala wadaagtid taladii ugu weyneedee noloshaada wax ka bedeshay ee lagu siiyo.
Dee inaanan joojin inaan wax barto. Hadda dhowr maalmood ka hor waxaan iska diiwaan geliyey master kale oo MBA ah oo aan rajeynayo inaan bilaabo. Gabar ila dhalatay oo maasha Allah aad waxbarashada ugu wanaagsaneyd ay jirta. Dee dhiirigelinta ugu badan een ka helaa waa inaan un mar walba wax barto. Dee waxbarashadana waa aqoon keliya ma noqon kartee, waxay noqon kartaa dad, waxay noqon kartaa deegaan, waxay noqon kartaa farsamo, waxay noqon kartaa dee aqoon jirtay oo la barto, waxay noqon kartaa xirfad, waxyaaba kala duwan la bartaa jira. Laakiin inaanan marna ka istaagin inaan arday ahaado waa taladii ugu wanaagsaneed aan helo een aniguna aad u xiiseeyo. Dee hadda haddaan hal erey kaa faa'iida xitaa waan jeclahay. Tii ereygii hor muxuu ahaa kii?
Toocsi.
Tacsi, tacsi maaha.
Toocsi baa la dhahaa.
Toocsi. Ha.
Weliba reer Boorama aad u isticmaalaa.
Ha, shalay waan jiray laakiin Boorama kama maqlin.
Mataqaanaa waaye kelmadaha kale aan kelmadaha kale aan Boorama ka bartay waxaa ka mid ah jiij.
Tacsi, toocsi, toocsi. Jiij.
Ha.
Jiijo annaga naga magaceeda aqaana.
May jiij o'da ka reeb.
Jiij.
Ha.
Jiij, ha, jiij dee waa
Maxay kula tahay way noqon kartaa?
Reer Boorama Chinese galaan mamay.
May.
Jiij.
Ha.
Jiij dee qof markaa u yeerayso jiij. He.
Waxaa weeyaan kubadda markuu maaragtay haaf ku dhaco.
Ha.
Idinku maxaad tirahdaan ama?
Cambio.
Kambiya tirahdaan.
Haa.
Kambiyada ayaa jiija la dhahaa.
Bismillaah.
Weli ereyo badan baa jira weliba inaan anigu aan lay sheegay aan diiwaan gashaday. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena, maxaad talo u soo jeedinaysaa dhalinyarada ama tiknolojiyadda aadka u jecel ama dadka oo dhan arrimaha tiknolojiyadda maxaad talo ka siinaysaa?
Horta waxaan talo ka siinayaa teknolojiyaddu maanta waxay maraysaa heer qofku aysan ahayn inuu jeclaado, laakiin uu ku qasban yahay inuu isticmaalo. Wax walbaa maanta qofka uu ku shaqeeyo ama wax walbaa uu barto, dee haddii aad tahay qof barta cilmiga dhulka iyo geologiga iyo sida wax looga soo saaray macdanta iyo ama aad tahay qof dhakhtarnimo barta iyo qaliimada sida loo sameeyo, daawooyinka iyo cudurrada waxaa barta, ama haddii aad tahay qof barta cilmiga kombiyuutarka iyo waxyaabahaas, intaba si isku mid ah loogu qasban yahay qofku inuu teknolojiyaddu la haysto, uu update ahaado. Waagii hore siday ahaan jirtay maaha oo qofka teknolojiyadda jecel un inuu barto, laakiin maanta waxaa la marayaa in qofka uu ku qasban yahay inuu teknolojiyadda la haysto, iyadoona loo eegeyn halkuu nolosha kaga jiro, waxa uu ka shaqeeyo, siduu u nool yahay, shaqadiisa, waxa uu baranayo, da'diisa, iyadoon waxaas loo eegeynin. Hadda caruurta yaryarka ee dugsiga hoose dhigta waa la baraa teknolojiyadda. Taa micnaheedu waxay tahay hadda waa lagu soo barbaaraa teknolojiyadda. Halkii horey u ahaan jirtay cilmi la barto, lagu shaqaysto, la isticmaalo, nolosha qofka wax uga bedesho, laakiin haddeer waa qofku inuu kusoo barbaaraa. Haddii caruur waa aragtay caruurta yaryarkee guryaha jooga haddeer, qaar baa kombiyuutarada isticmaali yaqaana, qaar baa mobeela isticmaali yaqaana, iyagoonan qaarkood gaarin inay hadlaan. Kuwo badan hadalka iyo in teknolojiyaddu soo dhex galaan waxaa horeysa in teknolojiyaddu soo dhex galaan. Taa marka waxaad dareemaysaa in da'du aysan muhiim ahayn marka la fiiriyo qofka maanta nool in teknolojiyaddu uu la qabsado, in halka uu ka shaqeynaya aysan muhiim ahayn, waxa uu xiisay aysan muhiim ahayn, waxa uu jecel yahay inuu barto aysan muhiim ahayn. Wax kastoo maanta aad barato oo aad qabato oo aad ka shaqayso iyo da' walbo aad jirto, dee waa inaad teknolojiyadda la haysataa, weliba teknolojiyadda fudud, computerka oo kale qofka inuu si wanaagsan u yaqaanaa. Xirfado tiro badana ku hoosduugan computerka, kuwa ugu muhiimsan shanta ama toddobada ugu horeyso kale ugu waaweyn uu bartaa, ee ugu horeyso sida computerka operating systemka u isticmaalo, typingka iyo qoraalka iyo siduu deg deg wax ugu qori kara inuu barto, and then baahiyaha kale isaga uu rabo markaa qaybtuu doono uu ka galo. Marka haddii aan soo koobo, qof kasta Soomaaliya maanta nool waa inuu la qabsada teknolojiyadda. Muhiim ma aha qofka uu yahay, waxa uu qabto iyo da'diisa.
Way aad baad mahadsantahay saaxiib, waqtigaaga qaaligaana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Walow waqtigu yar dheeraaday, haddana ma dareemeyn barnaamijka teknolojiyadda aad baan u jecelay dhegeysigiisa iyo ka warqabkiisa. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin iyo dhegeystayaal sida wanaagsan aad barnaamijka ula socoteen. Intaynu ku kulmno barnaamijkan barnaamij lamida, waa anigoo Cabdikariin Ekeeye iyo dhammaan Ardaa Media isku duuban oo idin leh waynoo kulanti dambe.